Jabhadda Ciise ee kasoo duulaan tagta dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigtay dhalinyaro ka soo jeeda beelaha Samaroon oo ay markaasi qafaasheen maleeshiyaadka beesha Ciise.
Waxay warar badan nagu soo gaadhayaan social mediana saacadihii ugu dambeeyey haystay ee weliba dagaal ka dhacay dhanka iyo Saylac, oo weliba ay isku leynayaan laba beelood oo walaalaha, beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa in ay samaysteen laba jabhadood. Beesha Ciisena waxay samaystay jabhad gaar ah, halka beesha Gadabuursina ay samaysteen jabhad gaar ah. Waxay isku haystaan uu yahay dhul. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa noqday iminka in la kala haysto dad, in iyaguna dad qabsadeen, kuwan kalena ay doonayaan dalkii ama dadkii ay keenaan oo weliba ay soo afduubtaan. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa in laga raadinayo qof kastoo Jabuuti jooga oo Gadabuursiya in la afduubto, halka la doonayo qof kastoo Ciise oo jooga Boorama la doonayo in la afduubto. Waxyaabahaas ay nagu soo gaadhayaan wararku. Bal marka koowaad codkan ila dhegeyso social media haystay saacadihii ugu dambeeyey.
Jabhadda Ciise ee kasoo duulaan tagta dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigtay dhalinyaro ka soo jeeda beelaha Samaroon oo ay markaasi qafaasheen maleeshiyaadka beesha Ciise, kuwaas oo xilligan lagu hayo deegaano ka tirsan gobolka Salal. Waxaanu xogtan daawadal idinkula wadaagi doonaa raggan la soo bandhigay oo ay jabhadda Ciise ku sheegtay maxaabiis inay yihiin, iyo xogta ku saabsan in maalinta berri Samaroon iyo Ciise ay isweedaarsanayaan dhalinyarada ay kala haystaan iyo gaadiidka ay kala qabsadeen. Si guud waxaan idinkula wadaagi doonaa arrintan, sidoo kale waxay daaran tahay ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Kuwan waa dhalinyaro ka soo jeeda beelaha Samaroon ama Gadabuursi. Dhowaan ayaa markaasi lagu qafaashay deegaano ka tirsan gobolka Salal. Waxay qaarkood ahaayeen markaasi darawallo kaxeynayay gaadiid ka soo kicitimay degmada Looyacadde oo dhacda xuduudda Jabuuti. Gaadiidkoodii iyo iyagaba waxaa qafaashay markaasi maleeshiyaad ka tirsan jabhadda Ciise. Maleeshiyaadka Ciise ee qafaalka u geystay markaasi dhallinyaradan ka soo jeeda beelaha Samaroon ayaa intaysan qafaalan ka hor waxaa la sheegay markaas inay gubeen gaari rakaab ah oo markaasi Looyacado ka yimid Booramana ku wajahnaa, kaas oo xilliga ay markaasi rasaasta gubtay gaariga ku furayeen ay dadkii saarnaa gaariga markaasi ka degeen oo ay ka casheynayeen maqaaxi ku taala deegaanka lagu beegsaday gaariga. Intaas kadibna maleeshiyaadka jabhadda Ciise waxay markaasi rasaas ku fureen dadkii ka casheynaya maqaaxida ee rakaabka u badnaa, waxaana halkaasi ka dhashay dhaawacyo markaasi loo daadgureeyey dalka Jabuuti oo ilaa iyo xilligan markaas lagu dabiibayo halkaasi. Maleeshiyaadka Ciise mar waliba oo isqabtaan ciidamada madaniga ah ee Samaroon waxay geystaan falal kuwan la mid ah oo isbaarooyin ayay dhigtaan waddooyinka markaasi dhex mara gobollada Awdal iyo Salal, oo dhowr jeer ayay tani dhacday. Xitaa waxaa jiray dhalinyaro darwallo ah oo ay horey markaas u qafaasheen maleeshiyaadka jabhadaha Ciise in markaas ay khaarijiyeen. Falkii ugu dambeeyena waxuu ka dhacay Indhabiraal halka lagu magacaabo. Haddaba maleeshiyaadka Ciise waxay hadda markaasi leeyihiin waxaanu diyaar u nahay markaasi maxaabiis isdhaafsi. Inkastoo ay jiraan markaas dhalinyaro Ciise ah oo gacanta xilligan ugu jira ciidanka madaniga ee Samaroon, haddana inta badan labada dhinacba waxay kala haystaan dhalinyaro aanan markaas lagu qaban dagaal. Kuwa Ciise gacantooda ku jira waxay ahaayeen birimageedo lagu qafaashay iyagoo markaasi safrayay. Si la mid ahna kuwa Samaroon markaasi gacantooda ku jira iyana waxay ahaayeen kuwa markaasi dabcan la qafaashay iyagoo rayda ama markaasi birmageeda. Falalkan waxay markaasi ahaayeen kuwo dabcan isku xigay xiliyaday dhaceen. Maleeshiyaadka jabhadda Ciise ayaana markaasi bilaabay falka, oo markaasi kadibna qaab aargudasho laga dheehanayo ayay ciidanka Samaroon iyana qafaasheen dhalinyaro markaasi Ciise ah. Hadda beesha Ciise waxay leedahay diyaar ayaan u nahay maxaabiis isdhaafsi oo dhalinyarada Ciisaha inagula soo wareejiyo, innaguna waxaanu wareejinaynaa kuwa Samaroon ee gacanteena ku jira. Laakiin su'aal ayaa ka soo laabanaysa, taasi oo ah yaa loo raacanayaa dhalinyaradii markaasi ay rasaasta ku fureen maleeshiyaadka Ciise ee dhaawacyadu soo gaareen? Haddii lala kala wareego maxaabiista nool iyo gaadiidka la kala qabsaday, waxaa jira dhaawacyo iyo dhimasho ay geysteen.
Maleeshiyaadka jabhadda Ciise xilligii ay weerar ku qaadayeen dadkii rayidka ahaa ee ka cunteynayay maqaaxi markaas xilli ay fadhiyeen. Sidoo kale gaarigii ay gubeen maleeshiyaadka jabhadda Ciise ayaa iyana su'aal ka soo laaban doontaa, taasoo ah halka loo raacanayo marka laga yimaado in labada dhinacba ay maxaabiis isdhaafsanayaan. Taasina waa waxyaabo markaasi laga yaabo in meesha lagu soo bandhigo. Beesha Ciise yar iyo weynba waxaa sida muuqata markaas ay ka siman yihiin sii socoshada colaadda kala dhexaysa beesha Samaroon oo ay wada degaan markaasi deegaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal. Xurgufta u dhexeysa labada beelba waa mid muddo soo jiitamaysay, xooggeedase labadii sane lasoo dhaafay ayay markaasi cirka isku shareertay. Waxyaabaha sida weyn loo hadalhaya waxay tahay dhallinyaradii Samaroon ee ay qafaasheen maleeshiyaadka Ciise ee lasoo bandhigay maanta, iyo weliba sidoo kale markaasi soo bandhigista ka sukow in beesha Ciise ay si toosa u sheegtay inay markaasi wareejinayso maxaabiistan haddii dhankeeda lagu soo wareejiyo kuwa markaasi ka maqan. Waxaa jira markaasi gaadiid ay qabsadeen maleeshiyaadka Ciise xilliga afduubkan ay geysanayeen, waxaana ka mid ah gaarigan oo ay markaasi dabcan qafaasheen, ilaa iyo xilliganna waxuu ku jiraa gacanta maleeshiyaadka beesha Ciise. Waxaana la leeyahay sidoo kale waxaa jira gaari ay lahaayeen markaasi dad ka soo jeeda beesha Ciise in xilligan isna uu gacanta markaas ugu jiro ciidamada madaniga ah ee markaasi beelaha Samaroon. Si kastaba tallaabooyinka hadda soconaya waxaa la leeyahay waxaa markaasi dabcan soo abaabulay waxgarad labada beel ka soo kala jeeda. Dad badan waxay horey usoo tabinayeen xogo ku saabsan in la khaarijiyey qaar ka mid ah maxaabiistii ay beesha Ciise ay markaasi qafaasheen, laakiin xogtaas waxaa gebi ahaanba markaasi beeniyey xubno u hadlay jabhadda Ciise oo iyagu sheegay inay nool yihiin. Labadan dhalinyaro ayaa markaasi ka mid ahaa kuwa xogta soo bixisay ay sheegaysay in ay maleeshiyaadka Ciise markaasi khaarijiyeen. Weli xiisado ayaa ka jira gobollada Awdal iyo Salal oo waxaa gobolladaasi ku sugan maleeshiyaada tiro badan oo kala taabacsan labada beel, waxaana inta badan markaasi dhaca iska hor imaadyo kooban oo dhex mara labada maleeshiyo. Laakiin dhacdooyinkaas oo ah kuwo iska caadi ah marka loo eego dagaalada qabaa'ilka ee ka dhacaya dhulka Soomaalidu ay degto, waxaa dagaaladan usii dheer in mararka qaar markaasi la waxyeeleeyo birimigeedda aan hubaysnayn. Deegaanka Geerisa ee gobolka Salal waxaa markaasi ka soconayay shir loogu magacdaray ama shir lagu sheegay markaas in lagu heshiisiinayo beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Iyadoo shirkaas loo fadhiyo ayayna dhaceen markaasi qafaalkan labada dhinac ay geysteen, iyadoo sidoo kalena habeenkii xalay dab la qabadsiiyey guryo ay markaasi degganaayeen dad rayid ah oo kasoo jeeda beelaha Samaroon. Guryahaas waxay ku yaaleen isla deegaankan oo markaas uu ka soconaya shirka nabadda ay Somaliland ugu magacdartay, waxaana ay ahaayeen laba guri oo ay dab qabadsiiyeen dad ka soo jeeda beelaha Ciise. Inkastoo guryo Geerisa ku yaal oo la gubo aysan ahayn markii ugu horreysay, haddana falkan wuxuu noqonayaa kii labaad. Horey shan guri oo xiriir ah ayay markaasi dab qabadsiiyeen maleeshiyaadka ka soo jeeda jabhadaha Ciise. Isku soo wada duub, xaalka gobollada Awdal iyo sidoo kale Salal weli waa mid aanan degganayn. Labada gobolba waxaa ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo labada dhinac markaasi kasoo kala jeeda, waa labada beel ee xurgufta ay u dhexayse. Si la mid a waxaa gobolladaas ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland, haddana waxba kama aysan qaban colaadahan ka jira gobolladan. Dhammaan dhacdooyinkan waxay ceeb ku tahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo sida muuqata xukuumaddiisu ay ku fashilantay wax ka qabashada colaadan gaamurtay ee u dhexaysa beelaha markaas ood wadaagga ah ee Samaroon iyo Ciise.